Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Melbourne ee kasoo jeeda deegaamada Puntland ayaa waxaa lagu taageerayay murashax Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Puntland.
Annagu haddaan nahay gabdhaha reer Puntland, maqshir iyo maqrib meelaan joogno, waxaanu rabnaa dalka yaga inuusan dagaal ka dhicin, nabad iyo sharaf iyo cadaalad lagu sinaado inay doorashada noogu dhacdo ayaanu jecelnahay. Dhibaato hadday timaado, dadka yagii baa dhibaatada u timid. Nin inta kursi dhibaato ku timid kursiga wuxuu ugu fariisanayana waa gardarro, laakiin waxay ku qurux badan tahay nin walbaba shantiisa sano markuu dhammaysto inuu midka kale walaalkiisa u quuro, booska uga kaco. Marka waxaan dhihi lahayn, Ilaahay subxaan qaadira isagaa wax bixiya, qadarintana Allay ka timaadaa. Waxaanu gabdhaha reer Puntland oo reer Australia haddaan nahay, Cali Xaaji Warsame ayaanu jeclaan lahayn inuu ku baromooso. Waana mahadsantihiin.
Caawa halkan waxaanu isugu nimid inaanu xoogaa ka hadala waqtigii iyo timekii Cali Xaaji. Aqoon badan uma lihin, annagu qurba joog baa nahay, iska fadhi ku dirir baa nahay, laakiin waxaana soo gaaray Cali inuu yahay nin diinta iyo dadka iyo dalka iyo dhaqanka intaba ku fiican, Puntland ka soo shaqeeyo, Puntlandiis ah. Waxaanu rabi lahayn haddii ay cuqaashu u arkaan Cali inuu shaqadaa ku habboon yahay, gacan in lagu siiyo, la garab qabto, laguna ayido, Ilaahayna u barakeeyo.
Waxaa lagu doortay, waxaa dub lagugu xiray inaad u dadaasho dadweynka Puntland dega. Marka waxaan leenahay musharaxiinta, cuqaasha, wadaadada, kulli ciidamada, walaalayaalow, dhibaato Puntland ha laga ilaaliyo, Ilaahayna ha ka ilaaliyo. Doorashada waa la galaa, loolanku adduunka oo dhan buu ka jiraa, laakiin wadanka lama burburiyo, dalka iyo dadka lama burburiyo. Doorashadu qofkii markaa ku raaya yaa qaata, kan kaleetana halkaas uga haraa.
Taleefana dadkana waa la xiriirnaayo, maxaa la dhahaa, taleefanana dhagahan kala soconaa waxa ka socda haatan Puntland. Marka runtii annaga dadka qurbaha jooga waxaad moodaa si inaan uga jecel nahay markay noqoto nabadda. Dadkii waddanka gudaha jiro waxaad moodaa inaan annaga ka jecel nahay, yacni wax walba oo markaasayto taagan. Waxaasna waxaa keenaysaa u maleynayaa maqnaanshaha aan ka maqannahay. Marka iyagu waxay haystaan baa isleenahay waxyaalo badan oo annaga aan haysan.
Qofka waxaa lagu doortaa waa in jiran astaamo hogaamiyaha lagu daarto. Cali Xaaji Warsame waa deeqsi. Waxaa ficnaan lahayd rag badan oo halkan jooga oo la soo maray gacan furaantiisa iyo wax uhuridda uu qofkay dhibaataysan wax u huro inay caawa halkan yimaadaan, laakiin waa odayaashay ku jiraanoo mar kale xafladda qabsan doona annaguna.
Waxa waaye haddaanu reer Puntland nahay oo jaariyadda Puntland oo Australia joogta nahay, waxaanu halkan u nimid inaanu dooranno Cali Xaaji Warsame. Inkasta oo in allaale iyo inta maaragtay musharaxiintu isugu kaya mid yihiin, haddana choice-kayagu caawa wuxuu noqday inaanu ninkaas ayidno.
Isbeddelkana hadda ayaa loo baahan yahay. Cali Xaaji Warsame, saa ogtihiin, waa nin dhaqaalaha soo bartay, khibrad dheerna u leh in maaragtay horumarka Puntland. Marka waxaan ka codsanaynaa isimada inay codkooda siiyaan.
Dhanka kalena, intay munaasabaddu ay socotay ayaa waxaa xagga telefoonka kaga qayb qaatay munaasabadda musharaxa qudhiisa oo jooga magaalada Garoowe, Cali Xaaji Warsame.
Sidaad la socotaan, Puntland waxaa ka jira wax badan oo Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaa ka jira nabad ilaa xad ah. Waxaa ka jira nidaam siyaasadeed oo dhisan oo leh laamihiisa kala duwan ilaa iyo intii macquul ah. Waxaa ku nool dad jecel maamulka iyo nidaamkii dowladnimada.
Taageeradan ay u muujiyeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Melbourne musharax Cali Xaaji Warsame ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli doorashada Puntland ay ka harsan tahay wax ka yar 2 toddobaad. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.